Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Ifiyaha Ummadda. Haddaa channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noo jeedina, aad iyo aad waa ku mahadsan tahay. Videogan like saar sidoo aniga dhiirigelin noogu noqdo, siina share garee sidoo asxaab badan usii gaaro. Waa ka asxaabay, maanta waxaan rabnaa, waa ujeediin jawiga maanta waa fiican yahay, inaan ka faa'iidaysto waa rabaa halaas oo howsheeda aan kasii qabto. Yaambadeedana waa rabtaan, fahanteen? Beerteeda maanta waxaa rabaa inaan hagaajiyo. Abuurowna ma aha maanta, fahanteen? Hagaajis waaye, qashinka inaan ka bixiyo oon falo. Waa ka waxaa aragtiin oo dheeraad idinkaa idin tusi doona insha Allah. Howshan waa nala qaban doontiin aan filayaa. Asxaab, horta waxaan rabaa inaan idin sheego, geedkan sunta waaba iga dhimbis, waaba kanaya asi dhan ebroob iga dhigabo. Suntii markaa ku shubo, caleemihii dhan waa iga baaba'een, geedka dhan waa iga goostay, eber. Waxaa qabtaa mala habsunaa, daawadiis bis hala iisoo sheegay geedkan sidoo igu caafimaadaya bis. Suntaa ku shubay, geedka ebro iga sii noqdo, meel kasta waa la goostay, eber. Maxaa sameeyaa? Caleemihii waa iska daadaadanayaan dhulka. Waa kan hadda caleentaana day tan day see noqotay, bahala eberka siiyey. War caleenta dhan waa iga hada. Asxaabi, waxaa ku sameeyay bas iga soo sheegay suntan. Waxaa rabaa inaan haddana idin sheegay yaanyada. Yaanyada naftirkeeda xitaa bahalka sunta iska daaya waa dhahdeen, sunta waa iska daayay, bahalaa wili iga sii galo. Sunta haddaa iska daaya xitaa waxaa ku sameeyaan lahay. Marka waa kaa bahalka yaanyadana tusaale iiga, waa kaas godkaas oo galaa, ma fahanteen? Woobu ku jiraa. Waxaa ku sameeyaa lahay ba sun maa ku shubta sunta, haddana iska dhaaf waa dhahdeen. Haye, daawo bes aa idinka asxaabay, daawo hala ii keeno. Baash waa ka hal iisoo sheegay. Aqaaniya arday aan ahay, ma fahanteen? Inaan wax barto waa u fiicanahay, in aan wax iga faa'iidaystiin, aadna wax niga faa'iidaysto. Waa ka asxaabay, waxaan rabaa in aan maanta howl badan qabto, ma fahanteen? Waraabiskaa ka mid ah, qashinka inaan beerta ka saaro. Baashan waxaa u wataa waxaa waaye in aan beerta caradeeda aan maanta tustusiyo, aan falo, macnaha falow taqaani sax. Falowgana macnaha beertaada hadda haddaa qaweysanin oo eber aa iska tahay maanta dhan, adiga jeermis ma kugu dhalanayo. Waa ka beertan saas oo kale waa la nadiifiyo, u fiican tahay, biyaha lagu shubo, markasta la daryeelo, ma fahanteen? Baasha daryeelkay u fiican tahay. Marka aan waxaa rabaa inaan markasta daryeelo, xilli aan ka maqanahay ma jirto beertan, xilli kasta waa joogaa. Waa kaa gurigeyga le waa saan, inta irida laga soo galaa saan waa u moodaa. Waa kaa markasta waa fiiriyaa wixii kusoo kordho, waa fiiriyaa. Xitaa haddaa 6 saac iskuulka imaado, xaggaan istaagaa, saan u fiiriyaa maxaa kusoo kordhay macnaha. Waa kaa asxaabe, nala socda marka howsha aan qaban doono insha Allah. Waa kaa. Waa ka asxaabi, maanta shaqadeena laa soo ka ekeed. Wixii kaloo shaqo dheeraad insha Allah waan idiin soo bandhigi doonaa, video kale ku arki doontiin. Waxaan rabaa asxaabi inaan idiin sheego, dad waxaa jiro oo jecel inay walaalahooda garab siiyaan oo garab istaagaan oo wixii talo ay hayaan u sheegaan. Waa ka asxaabey, marka wixii talo iyo wax kale ay haysiin, waa ka waa idiin furanahay. Waa ka waxaan wax meesha idinkala soo xiriiri doontiinna, waa kaa meesha idiin saaran yahay WhatsAppka haddaa rabtiin, haddaa rabtiin YouTube-ka, Facebookgeygana waa idiin sheegay wax badan. Hadda haddaa rabtiinna Facebookgeyga waa aragteen, hoostaana idiin soo saaraa. Waa kaa ay nambarkan waa kaas intaa idiin soo saaraa, hoos waa ka arki doontiin insha Allah. Wixii tale haddaa haysid nala soo wadaag. Waa kaa suntan waa ula ahay daawadeeda, adinka idinka sugaa jawaabta insha Allah. Waxaa noo ballanaa videogan video xigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.